Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey laba nin oo Oromo ah ayaa ku dhintay buleecad ku taala agagaarka goorada Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka dadamiska Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: Ciidanka dadamiska Hargeysa waxa ay qayladhaan badbaado nafeed ah loo soo sheegay labadii duhurnimo ee degmada Ibraahim Koodbuur. Nooca badbaadadaas oo ahayd laba nin oo buleecad ku dhacay, lagana soo sheegay nambarka gurmadka degdega ah ee 990. Ugu horeyn ciidanka ayaa ku baxay isla markii lasoo sheegay yeedhmadaasi. Markii uu ciidanku gaadhay goobtaasna waxaa la gudagalay howlgalkii. Hase yeeshee yeedhmada oo dambeysay waxaa ciidanku godka ugu tegay labada nin oo meyda. Ciidanka dadamisku ayaa intaa kadib ka soo saaray meydkii bullaacadda. Ugu dambeyn waxaa meydkii ciidanku ku wareejiyey waxa uu meydkii ciidanku ku wareejiyey ciidamada dambi baadhista ee booliska. Ciidanka dadamisku waxa uu bulshada ku wargelinayaa inay goor hore soo wargeliyaan. Ciidanka dadamisku waxa uu bulshada ku wargelinayaa inay goor hore soo wargeliyaan, balse aan la dalban gurmadku marka uu adkaado. Waxaa mamnuuc ayaa lagu yidhi qoraalka in bullaacad la qodo wakhti habeennimo ah. Sidoo kale maalintii mararka bullaacadaha la qodayo waa in dhowr qof lagu qodo si ay halkaasi khasaara aanu uga iman.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.